Shalay ka dhacay baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ahaa buuqa iyo sawaxanka lagu riday xukuumaddii federaalka ahayd, waxay ahayd sooyaal soo socday iyo silsilado isku soo xirnaa oo sharci darrada iyo dastuur kutumashada iyo dimuqraadiyadda burinteeda la soo waday. Haddii aan ka soo bilaabno dhiibistii Qalbi Dhagax oo aan ku xijinno weerarkii lagu soo qaaday xarunta Wadajir, sidii loo saaray iyo qaabkii lagu bixiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Mudane Jawaari, sida xilka looga qaaday guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir Mudane Taabid Cabdi, sida guddoomiyaha shalay fowdada horseedka ka ahaa Maxamed Mursal markii uu qabtay mooshinka madaxweynaha korontada iyo biyaha looga jartay lagana soo qixiyey xaruntiisii, iyo sida shalay la yeelay ama lagula kacay ra-iisul wasaarihii intaasoo idil ayaga shirkada kula ahaa Madaxweyne Farmaajo iyo kooxdiisa yar. Waxaasoo dhan waxay ku tusayaan habdhaqanka sida uu yahay dowladda federaalka meelgaarka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo. Dhaqankaasoo aasaaskiisu yahay yaa i celin kara haddii aan sharciga ku tunto, yaa ila hadli kara haddii aan dastuurka aan dhinac maro, yaa wax ii sheegi kara. Taas waxay abuurtay dhaqan ah in ku dhiirashada iyo ku dhaca jebinta sharciga iyo dastuurka oo lagu tuntaaho in ay tahay waddo ay isku tusiyeen asaga iyo kooxdiisaba inay ku guulaysan karaan. Markay u hirgaleen waxa aan soo sheegoo dhan, waxay abuureen indibaac ama impression ama waxay abuureen dareen dadka ay gelinayaan yaana hor istaagi kara. Dareenkaas wuxuu ku salaysan yahay argagaxgelin iyo argagixiso. Waa midka ay kooxda Al-Shabaab ay ku dhaqmaan oo aanan biyo laga doonin, inay dad tusiyaan inay yihiin niman laga baqayo, inay yihiin niman aan sharciga u aabayeelaynin, inay yihiin dad aan dastuurka ixtiraamaynin. Dadka Soomaaliyeed waxaa u caddaatay inaysan jirin dowlad ixtiraamaysa dastuur, inaysan jirin dowlad dan ka leh dib u heshiisiin, inaysan jirin dowlad dimuqraadiyad iyo sharci toona dan kale inaysan jirin ayaa u caddaatay shacabka Soomaaliyeed. Haddaana xisbiga Wadajir waxaan ka soo dignay arrimahan ayaga ah 3 sano ka hor ayaan soo wadnay oon shacabka Soomaaliyeed maalin kasta la wadaagaynay oo aan u sheegaynay in dowladdani uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay tahay dowlad aan dastuur iyo sharci iyo dimuqraadiyad iyo dib u heshiisiin aan dan ka lahayn, dowlad aan ixtiraamaynin qodobada qoran ee dastuurka iyo sbiritka ama ruuxda dastuurka ee ah dib u heshiisiinta, wadajirka, midnimada, dhismaha dowlad Soomaaliyeed oo ku dhisan hanaan dimuqraadi ah aanan u aabayeelaynin. Qof kasta oo ayaga shirka la ah ama ugu alalaasa beenta ama ugu mashxarada sharci kudominta, kuwa shalay la magacaabay, kuwa baarlamaanka dhex alalaasayey, kuwa shalay garab taagnaa, waa dad aanan garanaynin inay ku quus qaataan wixii ku dhacay madaxii xukuumadda oo mashruucooda qayb ka ahaa. Saas daraaddeed ayuu xisbiga Wadajir wuxuu ku celcelinayaa in shacabka Soomaaliyeed iyo saamileyda siyaasadeed iyo dowlad goboleedyada iyo aqalka sare, sababtoo aqalkii hoose ama golihii shacabka wuu dhintay, inaysan ku kadsoomin ama aysan dareen ka qaadin ama ayse fahmaan xaaladda dalka meeshay u socoto oo ah midii aan ka soo digaynay 3 sano oo isdaba joog ah. Waxaa loo bixiyey xukuumadda, loo saaray ra-iisul wasaaraha, sida aad aragteen ee cinqilaabka ah. Wixii shalay dal ka dhacay waxay ahaayeen cinqilaab aan dhiig ku daadan, sababtoo ah in ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisii kala duwanaa, nabad sugiddii iyo booliskii iyo militarigii loo isticmaalo ra-iisul wasaarihii asaga oran jiray anigaa ciidanka dhisay, anigaa reform gareeyey, anigaa bixiyey mishaarkooda, ayaa shalay asaga naftiisii ayaa loo adeegsaday inay ka qaadaan xorriyaddiisii, inay u diidaan dhaqdhaqaaqiisii, inay u diidaan inuu prime minister xor ah oo dalka jooga uu yahay. Ciidankaas waxaa loo isticmaalay dhacdooyinka aan soo sheegoo dhan.
Kuwii Qalbi Dhagax dhiibay ciidankay ahaayeen qaybtiisa nabad sugidda, kuwii soo weeraray xarunta Wadajir ciidankay ahaayeen, kuwii Guddoomiye Jawaari kor dhigay kuna qasbay inuu istiqaaladiisa dhiibana ciidankay ahaayeen, kuwii shalay ama guddoomiyihii hore gobolka xaruntiisa hareereeyena ciidankay ahaayeen, kuwa shalay ra-iisul wasaaraha xorriyadda u diidana waxay ahaayeen ciidanka, oo loo diida xataa inuu shir jiraa'isaan oo kale oo xora uu qabto. Waxaan markaa rabnaa shacabka Soomaaliya inaan mar kale xasuusino waxa aan ka digaynay. Wayso dhacdooyinkoodii bannaanka ayay yaallaan, way caddahay. Su-aasha waxay tahay: yaa la sugayaa? Yaa laga sugayaa dalkan badbaadadiisa? Yaa looga fadhiyaa in uu dareenka annaga nagu jiro uu galo? Maxaa keenay inay wax kasta oo sharci darraa ay ku kacaan kooxda Villa Soomaaliya joogta iyo taliska nabad sugidda ay u siiro gasho? Waxyaalaha keena waxaa ka mid ah in dadkii siyaasadda ku jiray intoodii badneed ay noqotay siyaasaddooda siyaasad la yidhaahdo muufaysi iyo maalin joog, oo ay ku filan tahay sandareerto maalintaas ay isaga furfuraan oo danahooda ay ku gaaraan. Waxaa keenay dad badan maxaa iga gale mar haddii aniga dhibka haysanin inay ku dhaqmayeen, oo mid kastoo ayaga ka mid ah maalintii uu lahaa aniga maxaa iga gale haddii hebel haysato, haddii sharciga lagu tumanaayo maxaa iga galay aniga, haddii hebel la weeraray maxaa iga galay aniga, maanay i haysataa, ama uu qayb ka ahaa ama uusan ka ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi bannaanka jooga ayaga ka ra'yi duwan ama mucaarad ku ah, inaysan cafinaynin siyaasi dowladda ka tirsan ee ayaga aan ku ra'yi ahayn, inaysan cafinaynin siyaasi ayaga ka mid ah oo wax kala alalaasaya oo kala mashxaradaya, rag dad cafinaya inaysan ahayn ayaa cad. Maxaa kaloo loo sameeyey shalay waxa dhacay? Waxaa loo sameeyey in lagu dilo momentumka ama waxa ka soo baxay Dhuusamareeb, oo Dhuusamareeb 1 iyo 2 libinteeda la diido, natiijada ka soo baxdayna la diido, lana banado oo laga hortago Dhuusamareeb 3, shirka soo socda Dhuusamareebna lagu banado, oo ugu yaraan dowladda Galmudug loo diido martigelinta, martisoorka, isku keenka Soomaaliyeed, libintaas loo diido. Waxaanse ka xumahay dad matala deegaankaas inay rumaysteen welina ay ku siran yihiin riwaayaddii Madaxweyne Farmaajo ee ahayd xilka ra-iisul wasaaraha idinkaa idin siinayaa, qayb ka noqda ra-iisul wasaaraha la ridaayo, ama qayb ka noqda shirka inaad joojisaan, ama qayb ka noqda inaa anigu muddo korosi iyo extension helo. Waa waxaad looga xumaada runtii. Waxa dhanoo waxaas loo samaynayo 2 sano oo lasoo dhaafaan ka digaynay waa muddo kororsi. Madaxweynaha wuxuu wax kasta u bixinayaa oo saaxiibkiisii dadka ugu dhowaa oo shalay sidaa aragtay oo bahdalaadda ku jirto oo xilka uga qaaday ousan qofna ugu turaynin, waa inuu xilka sii joogo, waddo kasta uu ku joogi karana uu kusii joogo, sharci darro, xoog. Waxa ayaan darrada ka mid ah in Soomaali nidaamka xisbiyada weli ma hirgelin. Waxaa lagu fadhiyaa talada dalka waa 4.5. Waxa ayaan darrada ka mid ah oon xog ku haynaa miiska lagu go'aaminayey sida loo dhaqmayo ra-iisul wasaaraha ama xukuumaddiisa ama go'aanka la gaaray shalay inaan xataa laga talagelin oo xataa aan loo baahanin oo xataa aan la waraysanin dadka uu kursiga ku matalo. Madaxweynayaashii hore markay isqabtaan ra-iisul wasaarayaasha, caado waxaa ahaan jirtay inay wacaan xildhibaanada ka soo jeeda deegaankiisa, xildhibaanada isaga ugu dhow, dadka odayaasha oo dhaqankiisa iyo deegaankiisa ah, in aanan xataa loo baahanin cidda uu ku matalo talada, inaan loo baahanin ee xilka la yidhaahdo afarteena shiraysaa isku filan, cid kale u baahannahay oo aan daba ka dadanayno ma jirto. Runtii gabadfalka aan ka sheekeeyey, xadgudubka siyaasiga ah, xaqiraadda ama lagu samaynayo waxay ku dhacaysaa oo dhan maaha gobollada dalka oo dhan maaha, waa caasimadda oo keliya. Waxaan ugu baaqaynaa marka madaxda dowlad goboleedyada inay ogaadaan, iyo siyaasiyaamilada siyaasiyiinta ah iyo aqalka sare iyo inta damiirka leh ee nool ee bulshada rayidka qeybaheeda nool ay ku jiraan, in madaxweynaha Farmaajo uusan dib u heshiin rabin, inuu Soomaali la heshiiye rabin.
Inuu nabad ka shaqeeyo rabin, in uusan doorasho rabin, kursigana waddo kasta uu ku joogi karo inuu ku joogo, inay ogaadaan oo aysan ku kadsoomin. Waxaan ogahay qayb badan, qaar badan oo ka mid a madaxweynayaasha gobollada inuu taleefanno u diro oo yidhaahdo: "Igu taageera bixinta ra'iisul wasaaraha, idinkaa ra'isul wasaaraha ina siinayaan," ama qaarkood uu ku yidhi: "Maanta keliya garab istaaga." Waxaysan ogeyn kuraasta ay ku fadhiyaan ragga shalay fadhiyey sidaasoo kale in qaarkood lagu bixiyey oo la yidhi: "Maanta una bixi, beri adaan ku dhisaya ama adaan ku taageersanahay." Waa inay ogaataa inta siyaasadda ka shaqaysaahu nimanka Villa Soomaaliya ka taliya iyo taliska nabad sugidda oo isku dhafan inay cid ay u turayaan ama cid ay u aabiyeelayaan ama cid kastana ay doonayaan maalintaas inay ku moodaan siyaasaddaas maalinlaha ah ee maalin jooggaani ay kula macaamilaan.